La wadwadiyo Caydiid dhaafi weydi. Waayo madaxdan qaar baa dhintay, qaar baa yidhi waa liitaa, shuban baa igu dhacay oo baxsaday. Ninba mar gawaadhidii ninkanu watayna, Cira watayna, ay gelbinayaan, hareeraha ka socdaan oo dabada ka socdaan, ayuu markuu ilaa intaa ciidanka ka saayey yuu ku dalbaday.
hareeraha ka socdaan, Yidhi ku furo.
Ku fura. Marka fayligu dhacay waxaa la yidhi nimankii halkan dhexe ku fayliya iyaga.
Halka ciidanka dhexdiisa.
Dhexdiisa meel dhexe halkana iyaga gaara ku fayliya. Waa nimankii xulka ahaa wey ku jiray wey liiska aan ku jiray. Marka hore dabkii ma ka xiriyey, dab la'aan ma yihi. Marka labaad nimanku rag tirsigaasi haddii aan la tixin oo aan xidhxidhnayn.
Waa la xidhxidhay miyaa markaa?
Waar waa la xidhay.
Nimanka waa la isku xidhay.
Waxaa la yidhi waxaanu iska dhigaynaa Itoobiyaankii aynu qabqabanayna maxaabiista ahaa iyo Soomaalida qabqabanaysay. Film baa la matilay, waaba sheegay baa film baynu Isagaasaa u sheegay.
Isagaaba saa u sheegay. Markii horena waxay derajaa la siinaya.
Derajaa la siinaya.
Waa la isku xidhxidhay.
Wuxuu waa la isku taxay unug walba, unugtu waa 9 nin, unugba waa la isku taxay. Xeradiibu iyagoo gacmahay dee gacanta isugu xidhan yihiin, gacanta ayaa isugu xidhan yihiin.
ayaa la isugu
Waa la saaray, lug baa lagaga saaray xeradii.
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 Ciidankiina iska kala tagaa la yidhi.
Ciidanku dee xeradiisa iyo wixii ninba meeshuu qabanayo isagay u taallaa, intana baa looga jeeday. Waayahay kasoo waadada markii uu qiyaasta mar halkan diyaaraddu saaran tahay, halkan diyaaraddu saaran tahay iyo halkan aynu joogno markay intaa isu yihiin, intaa laga waday xeradii, gawaadhidii ninkanu watayna, Cira watayna, ay gelbinayaan, hareeraha ka socdaan oo dabada ka socdaan.
Halkan hareeraha ka socdaan, Waa tiknikadiisa.
Tiknikadiisi ayuu markuu ilaa intaa ciidanka ka saayey yuu ku dalbaday.
Yidhi ku furo.
Ku fura. Waxay markaa rasaasi ii baxday gurigii anigoo jooga aan caanaa u doontay, yaa waxaa ii baxday rasaas aan iska hor jeedin oo isqaabilahayn, ase hoos u wada foorarto oo afsaar ah
ee dhinac markii
oo baroomo iyo beebeeya, ilaa rasaasta laftigeeda ayaa la kala garanayaa.
Militariga wuu kala garanaya.
Hurrug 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 absaara.
Inay wax ku dhacday in
Horta markaasaan anigu gurigii kasoo ka imi, gurigii iyo reerkii markaasaan ka imi.
Maskaxdaada maxaa ku soo dhacay marka?
Waxaa ku soo dhacay wixii meesha laga qodayey, wixii meesha laga qodayey kusoo jiray waa kuwa waa dhacday.
Laakiin kumaad fikirin nimankii baa
Nimankii baa la laayay, laakiin meesha in wax In wax dhaceen baa iyagu dhacday.
wax dhaceen.
Waayo nimankan xadhiggan iyo waxaan uga xidhxidhkan iyo waxaan uga dambeeyey xidhxidhka kan.
Derajaa kuugu dambeeyey.
Haa, dheerajaa iga dambeysay. Waayahay nimankuna haddii ay qorigooda sitaan lama ma dilmeen. Qoryaha laga xiriyo laga soo abaariya marka hore ugu horeynta ninkii wax kale ku sheegay.
Ciidanka oo dhan dee waa laga
Ciidankan meesha soo galay totally nin qori sitaa Saddexdii gaadhka ahaa iyo kabaaboostihii mooyaane qori kale oo debad ku hadhay ma jirin.
kuma jirin. Mooye. Stoorkiina waa laga
Stoorki waa la xidhay.
Waa la xidhay, waa la qufulay.
Markiibaa quful loo soo qaaday oo lagu jebiyey.
Waad soo noqotay oo meeshii baad
Waan soo noqday meeshiioo shaydaan dhiga ku dubtay. Weji kale leh.
Oo dhiilaysan.
Nimankiina waa meydkoodu waa rasaysan yahay.
Oo meesha lagu soo celiyey.
Maya, laguma socon, halkii lagu dilay yaalin.
Way Yaaleen.
Isagiina gaadiidkiisa iyo wixiisiina markiibuu dhaqaajiyey.
Way carareen.
Dee miyuu dhex joogi karaa markaa? Ma dhex joogi karo.
Ciidankii maxay sameeyeen marka?
Ciidankii waxay sameeyeen, waxaa ku dhacday khalkii hore iyagoo qaba, moraal xumadii hore iyagoo qaba, iyaa taluna u raacday. Taluna u raacday. Waxay noqotay in ninku qorigiisa intuu qori meeshii toorkii qori ka haleelo kala soo baxo.
Waa la jebiyey stoorkii miyaa mise
Waa markiiba gudaha la isugu celiyey. Markii waxaanu dhacay nimankii in la dilayo, la laynayo nimankii, rasaasuna ku socoto, yaa istoorkii Gudaaba la isugu celiyey, gebigiisa dakhilka la isugu celiyey. Qoryihiiba halkaa lagala soo baxay. Isagii boqol iyo maaragtay tegey, wuu baneeyey golahan, wuu baneeyey. Waxay haddaba noqday raasamaalkii muxuu noqday? In ninna nin aamini waa, weliba ninkii la odhan jiray madaxda ahaa, ilaa falkan nin madaxaa geysay oo sidan u dhigay, nin walba inuu is yidhaahdo wargadood baa cid amar iyo sidan wax dheh iyo hebel xagga u baydh amar bixiyo.
Nin waliba hoos buu.
Nin waliba hoos waa iska dhukusi.
Raggii madaxda.
Waa iska dhukusi.
Ciidanka.
Kii manjo ahaana nin waliba qorigiisabuu tiri kaa haystaado, wuxuu eegayaa laftigiisu, waxaad moodaa inuu eegayo waxa yidhaahdaa miyaadan xagga u baydh, miyaadan hebel hayn oo maamul dee samaynaya ayuu eegayaa. Oo dee waa kan la aaday maamulkii, waa kasee noqday. Horta halkaa iyo warkeedu anigu xana idin mala awaali maayo.
Markaa kadib maxaad samaysay adigu?
Waxa la sameeyey, ciidankii dareer buu isaga soo dhaqaaqay oo meeshan la yidhaahdo maayi garab caseeye fadhi uma yaale maya, Hargeysaa wejiga lasoo saaray, waa lasoo dhaqaajiyey ilaa bahasha lagu yidhaahdo Gorayo Cawl, Gabiley.
Soo shubeen.
Gabiley, Dhaboolaq, tagon Dhaboolaq la yidhahdo, intaasay wejiga lasoo saaray, niba meeluu kala kulmayba.
Iyadoo haqablaa.
Habaqla ah. Markaa raashin waxa la dhigay oo anaku aanu nimi, kolley aan ka mid ahaa, aanu nimi Dhaboolaq, ayaa waxaa la dhigay biyo iyo raashin. Raggii waa la ogaaday, raggii in waxaas ku dhaceen, in raggaasu jabay oo laalufkaa uu yahay oo bilaa haddii moraal yahay oo aan madax iyo waxba hoggaan jirin, waxaasu lumeenna waa og yihiin. Markaa tale waxay isugu daayeen horta dhulkaa biyo iyo raashin ha loo dhigo. Anigu Dhaboolaqaan ayaa nimi, garyo golka foorar ah, halkaasaan ciidankii ciidan lixaad ku nimi. Raashinkaa markii aanu cunay mi kala garanay aanu warsadayna awal maxayna helay, yaa lasoo duudiyey, yaa lasoo weydiiyey. Taa iyo wareysigeedu haddaa weriga moodaan.
Cira xaguu ku dambeeyey markaa?
Cira markii maya, markiiba ninka kanu ujeeddada marka la sidaa loo qiyaasay, Cabdilaahi Yuusuf bay wax ku wada socdeen.
Inqilaabka xilliga.
Inqilaab bay ku socdeen, waxaanay islahaayeenoo waxaan sababayey nin maqlay, nin joogay daayo, nin maqlay marka la yidhahda sidaasay ciidankii u dhigeen, nin waliba inuu qorigiisa la dhaqaaqo, jaadii uu ka yimi uu kaco reerkoodii.
Si ciidanku u jabo.
Si ciidanku u jabo oo ninka Awa fursad u helaan.
markaa fursad u helaan.
Ujeeddada ay ka saameeyeen taasay.
Waaye, Dhaboolku markaa timi xaggeed uga soo gudbay?
Dhaboolo waxaanu nimi bahashan la yidhaahdo Gabiley.
Gabiley baa haddana.
Gabiley baa.
Waa wada socotaa weli intii.
Kolley ciidanku habaqlaha badan kaa dambeeyey marba qaar soo dhacayaan ayaa badan. Gabiley baanu nimi. Gabiley markaanu habeenna joognay ayaan oo anigu habeenkaa aan dhuurigaba lay xil saaray, ilaa haddii ciidan hadduu meel yimaado dee cid baa loo xil saaraa. Dabadeedna ayaa gawaadhi isku soo gurtay, aana iman jirin marka hore joogin, gawaadhi ba isku soo gurtay.
Xagee ka timi gawaaridu?
Dee waxay ka timi Soomaaliya.
Xaggaasaa laga soo.
Waa gawaadhi ciidan. Waxaasoo warkii wuxuu noqday inta ciidamada hala kala guro oo qolo waliba jiidda ay markii hore ka baxday ee ka dagaal gashay ha lagu celiyo, hala kala raro.
Adiga hala kala.
Hala kala raro. Jornaati baan habeenkaa ka Gabiley lafteeda gawaadhidiibaa inba qaybba meel lagu jahayo la dhigay. Markay 7dii 6dii iyo barhkii ahaydna waa lagu dhawaaqay qolo kasta halkii ay haddii bidinka gaas kastaa meeshuu markii hore Ka sogoo dagaalkay yuu u baxayaa tegayaa.
Ee markii hore kasoo dagaal.
Markaana annaku waxaanu tagnay, gawaadhidii waxay noo qaaday meesha leedaha Habaas.
Habaas halkee ku taala?
Ilaa Madaxdadley.
Waa halkee?
Ilaa hadee Jiri, waa gaas koobaad, waa qaybta gaas koobaad.
Aagaas oo ku yaala.
Habaas waxaa laga tagaa Xariirad oo
Xaggii Jabuuti bay xigtaa.
Wadada Jabuuti beriga hore bay jirtay wadada.
Ayaa marta.
Wadada samarta.
Sax, siday dadku u fahmeen, halkaasaa laydin geeyey.
Halkaasaan arkay.
Waay.
Markaa anigu markaaba waan murugsanahayo.
Weli.
Waan murugsanahayo.
Ile nin waxaa tahay ka badbaaday.
Haa, war ma waxa tahay meel kasta oo xun oo dhibitaallo waxaa la odhan jiray Caydiidow cid la baxa. Halkaa horugu mar.
Oo adigu kaxayso ciidanka.
Haa, arbush hadday tahay oo la arbushaayo, waxaa la odhan jiray Koox la baxa, koox soo arbusha meel hebla.
Caydiidow.
Hadday sahan tahay, sahana Caydiid marayna lama diri jirin, been idiin sheegi maayo.
Waa gartay.
Habeen habeenada ka mid a annakoo weerara yaa waxaa laga cabsaday ciidanku inuu galo, dee ciidan hawaaro inuu u galo.
Oo uu dhex fadhiisto.
Dee u dhinto, dee u dhinto haa, lagu laayo.
halkaa lagu
Markii la filay inaanu kusii dhownahay meeshii, waa ciidanka waa la joojiyey. Saf ballaadhan buu yahay, dee waa weerar. Waa la joojiyey, anaa lay wacay.
Aduu markii hore lamaad socon?
Maya, waa ku jiraa, safkaan ku jiraa.
Adaa lagu wacay.
Adaa lay wacay. Soo horuu soo bax baa le, horaan soo baxay. Nin kale waa la wacay oo reer bari ah. Hor socda baa la ciidanka ka horeeya. Annagu waxaanu nahay Fidaaya.
Fidaya. Hay, miinada xitaa
Maya, waxaa la diidayaa colweynahanu inuu jabo yaa la diidayaa, ee kuwa kan wixii dabeedna ha laga war helo.
Sax way, wixii ay la kulmaan.
Waxay la kulmaan ha lagu war helo.
Iyagu yoolbaadh baa tihi.
Yoolbaadh baanu nahay. Sidii annakoo u dhowkeynaya, markay anaku aanu istaagno meeshu waxaa yaala waa harow bahashan la yidhaahdo kumbulsho, baxara saafaa ilaa xad ka baxay, si xun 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 u baxay. Baxara saafka caleentiisu dhulkay taal.
Dhulkay ka buuxdaa.
Qababababa cajababababa cajababa waa sanqadhaysaa. Markaanu annaku istaagno, kuwa naga dambeeyaana way istaagayaan.
Ilaa sanqadhini baa la maqlaya.
Taaya iyagu annakaa u hormooda. Markaanu socnana waa dhaqaaqayaan, markaanu istaagana waa istaagayaan. Kuwa la hordhigay ciidanka, Allah xaq lagu caabudaan ku dhaartayaan kow ka ah ee hor socda, hor socda. Marka annaga wax nalagu fali maaye, lacagtana nagama haysee, waa li ciidankan kale waa ku war helo.
Ha badbaado.
Ha badbaado. Horta sidaasan ka dabeedna tash waxaa igu dhacay, war ma meeshii meel walba lagu lahaa Caydiid.
Adigu Caydiid oo horgal.
Caydiid, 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 ma sidan bay
ku dambaysay.
Jooga maqanan baana anigu, waana joogaa, laakiin
Arrintaas aad u qaadan wey.
Waxaan ahay maqane jooga, maqane joogaan ahay anigu. Waayahay.
Inta aad ka garanayso raggaa la laayay dhowr iyo siddeetanka ee aad si fiican u garanayso, ee ka mid ahaa liiska, ee raggii faranta hore kugula jiray, ee mar walba ama aad israaci jirteen goobaha khatarta ama laydinku miina baari jiray, imisaa kaga jiraad ka garanaysaa oad ka xusuusatay ilaa imisaa tira?
Horta dadka qaar baa waxay idhaahdaan dadka waa la midab, waa la soo, waxbaa la soo socay oo la dhex gala.
Cid bay u badnaayeen macnaha.
Sida dadka qaar baa aan been bay ahayd taas.
ku dooda Waa been sooma?
Waa la isfahmi lahaa haddii in yar la helo oo ah wax kala socosoc.
In deegaan gaara ay kasoo jeedaan oo kale.
Waa la isfahmi lahaa, Ha, waa la isfahmi lahaa.
waqooyi keliya.
May dhicin.
May dhicin, isku dhaf bay ahaayeen.
War cidku waxa weeye kaa magacaasun baa loo bixiyey keli ah. Ha, raggii geesiyaasha ahaa.
Geesiyaasha.
Wax kale Hayb kale ma lahayn, abtirsiine kale ma lahayn.
may wadaagin.
Saasay ahayd.
Isku qoys iyo isku reer
Wallay ka tahay may ahayn.
Aduu markaa saaxiibadaadii ku jiray?
Waa niman qori haddii beedankeeda leeyahay oo saddexaadoo isku weliba cayladaha reer bari bay ahaayeen. Jeerteen bay ahaayeen. Soo maad kare. Nimankii saddexdii gawla mid laga reebin, saddexdiiba Saddexdiiba waa lagu dalaacay.
Saddexduba way ku jireen. Saddexdaa si fiican baad u garanaysa?
Si fiican baan u garanay.
Oo ragga waxay ahayn raggaa mar walba Ay geesiyaasha.
Ayay ahaayeen. Geesiyaasha ahaa.
Kuwii kale ee deegaan kastaba ha ka soo jeedeen, qaar kale oo amaad hurintiina u badnaa miyay u badnaayeen mise?
Maya, wax waa la qaybiyey ogow.
Waa run.
Waa la qaybiyey. Meel loo buuri maayo. Soo maad fahmeen?
Ciidankoo dhan baa loo Waa kala yidhi in hurin waliba tiradaa keena.
Ciidankoo dhan baa lagu saydhay. Tiradaa keena.
Unugtiina intaasa
Sidaasay ahayd. Taa iyaduna siyaaday lahayo hurin aad iyo aad u magac U magacale baan ayay ahayd, hurin aad u magacale bay ahayd.
lagaga gubtay. Waa sababta safka ugu horeeya liiska laydinkaga daray.
Nala kaga daray, nala kaga daray.
Maxaa dhacay markaa Caydiidow markii aad timaadeen Gabiley?
Ee gawaariday timi ee adigu ay maskaxdaada weli ka guuxayso su-aalihii aada isweydiinaysay, maxaa dhacay markaa?
Waxaa la yidhi Waxaan go'aansaday horta marka hore waxaa dhacay, waxaa la yidhi sidaa wuxu dhaceen waa si laga xun yahay bay.
Go'aansatay? Maxaase dhacay? Yaa odhanaya marka?
Waxaa odhanaya dee horjoogayaasha, nimanka madaxda sare.
Halkaas ayaa ku horreysay madax hadasha.
Haa, oo ah dee waxaasu khalad bay u dhaceen, wax laga cidi dee cid kale shaqo kale, cid gaara baa wadatay waxan.
Waana laga daba tegaya.
Haa, waxaasuna dee dawlaa u dhisan.
Baa lagu qudbaday.
Ayaa lagu qudbadeeyey. Markaa anaku waxaanu tagnay Gaaskoobaad baan ka tirsanaa, waxaanu tagnay meesha la Habaas. Etoobiyadana waa isku dhowdahay bay meesha Habaasta iyo Etoobiyada waxa isku dhow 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 degsimadeeda ciidan ahaaneed iyo Habaas waa isku dhowdahay. Dabadeedna fasaxa aniga layma diidi jirin halka aan dalbo. Jabuuti baa xitaa laygu fasaxay halkaa.
Adoo halkaa jooga?
Dee yani waan waxaan rabaa fasax Jabuuti.
Waa lagu siiyey?
Maya, Jabuuti dee isku dawlana mihin. Weliba markaa iskumaynu wanaagsanaynba. Markii la qoondeeyey aan ku ihi fasaxaasaan rabaa, waxaa la eegay aniga boorga, waxa la raacay aniga ninka waxa la eegaya la raacayaa waa muxuu ah, muxuu ah yahay, muxuu see ahaan jiray.
Waa in la eego dee siifigiisa.
Dabeedna waxay noqotay warqad dhakhtar baynu ku fasaxaynaa ninkan. Wax kale uma banaana, warqad dhakhtar oo aan time lahayn, iyagu kuna time ku dhigi maayaan.
unbaa lagu fasaxay
Ninkaasu fasaxa fasax maaha, waxa weeyaan waa dhakhtar.
Xaalad Caafimaad.
caafimaad. Caafimaad wey. Aniga mooyaane qof Jabuuti loo fasaxayna ma jirin.
Jabuuti baa tagtay?
Jabuuti baan tegey. 40 iyo something baan iska joogay dee ila waxaan ii qoray.
40 cisho.
Haa, ayaan ku qaatay. Reer reer baan ugu tegey dee aanu meesha ehel faamiliga ah. Warqadeedina waa sitaa tii ciidan ahaaneed waa sitaa.
Lagu qoray fasax.
Waa dhakhtar dee, laakiin dhakhtar bay wadataa. Warqada dhakhtar weeye. Marka anigu sidaasaan horta tixgelina meesha ugu lahaa. Kasoo waadadeeda dambe markaanu taa tagnay, waxbaa la qoraya, waxa la ladgeesi baa la qorayaa, ragga loo qorayaa.
Adigoo Jabuuti jooga?
Maya, anigoo jooga bahashan lagu idhaahdo Habaas.
Markaad soo noqotay ma markaa?
Maye, ka horba.
Horba.
Intaanan tegin ba. Haa.
Beledgeesi baa laydin siinaya?
Ayaa Ayaa la bixinayaa.
la bixinaya.
Ururkan ka tirsanahay ee aan horin koobaad ka ahay, saddex nin bay ayay heshay baa liyi.
Ayay heshay?
Haa.
Saamigii beledgeesiga ee la qoondeeyey.
Saamigii La qoondeeyey. Waayahay, lagoobadii waxaa la yidhi labaa ururku leeyahay loo qaybinayaa ee mid dushay ku qabteen, labadaa ururku la siinayo yaa u ciidankii ways wareejiyey wareejiyey wareejiba ayaanu yimiba, waxay ka laga qaadi waayey ninkaa cid ugama xog roona.
Caydiid.
Ururka cid uga waroon ama uga xog roon Waa ma jirto Ururku marka hore wuxuu ahaa saddex xurmoodoo mid 90-a.
Ma jirto. Ururkuna waa mise tiradiisu? Min 90.
Haa. Ururku marka hore intaas waa infantry. Hurina waa kaartaa la yidhaahdaado, waa sancada iyo hubka iyo waxaa weeye.
Waxaa weeye.
Waxaa weeye, laakiin infantrygu waa saddex.
Waa saddexdaa horimood.
Brimo iyo segundo iyo terzo, saddexdaa weeye hormood ururku ayuu ka kooban yahay. Xagga infantryga marka laga hadlo, kaarta markaad halkaa ku reebto, saddexdaas waa infantryga.
Kaartadu waa tiknikadii.
Waa technicadii, haa, waa kuwa.
Oo garab socda.
Waa garab socda. Bahashii anigay hoos timi. Xali Caydiidow, labadaa nin soo qor.
Labadaa nin ka soo qor.
Saddex nin bay ahaayeenoo nin annagaa dusha ku hayna, laakiin adigu labadaasa labadaasa halkaa saaray lawadu wadiyo Caydiid dhaafi weydi.
kale ka soo
Caydiid macruufad waayo, madaxdan qaar baa dhintay, qaar baa yidhi waa liitaa, shuban bay igu dhacay oo baxsaday. Ninba mar Wax dhaceen.
Dagaa wax dhaceen.
Anigaa qoray. Labadii anigaa soo qoray. Markaan labadii labadaasaan keenay, yaa la yidhi ka saddexaadna waa adiga oo annagaa dusha ka haynay. Wax nin loo qorana taasaa ugu qiimo badan.
Waa lagu qoray adiga marka?
Waa lay qoraay.
Waa lagu siiyey.
Hayo, aniga dushay ka qabteen marka horeba waa isweydiiyeen, waxay taa Taa haya isaga.
Marka horeba adiga lagu qorsheeyey. Laakiin ragga kale saa soo xul.
Labada Labada kale.
Labadii kalena waa soo xul.
Labada kale waa soo xul.
Oo raggaad garanaysa.
Raggaan garanayay. Weliba si kalena waa loo dhigo, waxaa la yidhi ninku hubsiino Iyo miisaanadii cadaalad midna nin ku liita maaha.
Maaha baa Markay tashadeen.
Ha. Markay tashadeen la isu geegeeyey, laakiin waan uga macruufad roonayay karagga kan.